Fadlan channelka subscribe noo dheh, gambaleelka fur si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyadeena, aad u noqoto qofka ugu horeeya daawada. Like, share, comment qurux badan. Waad mahadsan tahay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaaleyga qaaliga, meel walbood naga daawanaysaan, nabad iyo caafimaad ku daawada ayaan idin leeyahay. Waa walaasheen Xushmo iyo mar labaad. Halka aad naga daawanaysaan waa Xushmo Channel, Xushmo Halgan One ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo dheh. Maanta maxaan idiin wadaa? Alaab yaro dhaxda kuu dhuubayso, xeyrta kaaridayso, adigoon gym iyo orod dheer aanan gelin. Nala daawo, nagalana faa'iideyso. Halkan waxaa idinku hayaa, asxaabey, Aloe Vera Lipton Tea Herbal. Waa shaax dabiiciya oo aad iyo aad ku caawin doono sida aan filaayo, oodna ka faa'iidi doonto adigoon gym aadin, adigoon orod dheer iyo juhdi fara badan aadan gelin, adigoo gurigaada iyo goobtaada ganacsi fadhiyo ayaad ka faa'iideysan kartaa oo miisaan badan aada isaga ridi kartaa. Shaaxaan waa herbal oo wuxuu ka sameysan yahay dacar saafiya iyo waxyaabo kale, qudrad kale oo la isku daray, dhir dabiici ayuu ka sameysan yahay. Alcamuum, shaaxaan wuxuu u fiican yahay waa caloosha, xagga caloosha ayuu kaa caawinaya, xeertuu kaa jaraya. Maasha Allah, dhuuboy dhex yar ayaa noqonaysaa ku dhahay. Rag iyo dumar kalama lahan, qof walba oo ka cabanaya in ay caloosha yaa ku hayso dhib, waxaan leeyahay ka faa'iideyso alaabtan. Waa kambaniga Forever alaabihiisa, productyadiisa product kamid ah waaye. Maasha Allah, hortaa waa lasoo cabay, waana lagu najaxay, wax badanna waa laga faa'iiday. Adigana waxaan ku leeyahay maanta kadib ha ka walwalin calooshaada, ka faa'iideyso si dhib yar, adigoon gym iyo orod iyo juhdi fara badan aanan gelin. Koobkaada shaahi ah soo qaado, yaa biyo yar oo diiran oo kulul soo qaado, hal xabo oo Lipton oo caleentan ah ka taagan ku dhahay muddo daqiiqada ah. Marka ay kuugu milmato caloosha waad cabaysaa. Marka aad cabaysid waa inay calooshaada maran tahay, yacni aada baahan tahay. Subaxii hore ayayna fiican tahay in aad cabtid alaabtan. Caloosha horta way bixinaysaa, maasha Allah, caloosha way ku soconaysaa. Haddaad tahay dadka calooshooda mar walbaba ay fadhiso oo calool fadhiga ka cawdo, wayba ku saacidaysaa ku dhac, caloosha way soconaysaa. Mar walbaba wixii caloosha horta socodsiinayana qasab inaad ku caatoobaysid ee calooshaada caateynayaan ee xirtii iyo waxyaabahaas dhankaa la dagaalamayso. Marka alaabtan hala soo tijaabiyo. Subaxdii biyaha aad ku daraysid yayna lahaaneen sokor, biyaha oo keligood oo kulul ayaa loo baahan yahay. Waad fahanteen oo malaynaa. Waxaan rajeynaya